Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan kaga hadlo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo markaani sii murgaysa. Gogashii uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la doonayay in 15-ka bishan Juun ay dhacdo oo markaasi fashilan kadib markii ay diideen dhinacyadii muhiimka u ahaa inay gogashaani markaasi ay yimaadaan, iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sida ugu adag u naqdiyey qorshaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, iyo isagoo markaasi sheegay inuusan iimaanaynin shirka inta shirka uu yahay midaan markaasi loo dhammayn. Waxaan sidoo kale fiirin doonaa khudbad uu caawa jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi aad moodid codka uu madaxweynuhu ku hadlayo in AI lagu sameeyey ama cloning lagu sameeyey, oo ayaduna aynu fiirin doono codkaasi iyo nuxurka hadalka madaxweynahana aad ka dhex arkayso in Xasan Sheekh Maxamuud uu diidan yahay inuu markaasi ka laabto waddada qardajeexa ah ee markaasi sida weyn looga digayo. Bal arrimahaasi kala duwan ayaynu falanqayn doonaa, meelo kala duwanna waynu ka istaagi doonaa, xoga dheeraadana waa soo gudbi doonaa. Soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Haddii aynu gudagalno, waxaa sii adkaanaya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ka jirta, waxaana muuqata in dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku sii cariirinayaan waddo aan la aqoonin waxa ka soo bixi doona, isla markaasna si weyn looga digayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu 15-ka bishaani uu dhigay gogol markaasi la isugu imaanayo oo looga shirayo, isla markaasna la doonayo bal in dib loogu laabto arrimaha sida weyn markaasi loogu kala arki duwan yahay oo markaasi la isku diidan yahay, oo ay doorashadu ka mid tahay, oo arrimaha amnigu ay ka mid yihiin, oo arrimaha dastuurkii la bedelay ay markaasi ka mid tahay. Laakiin gogoshaani waa mid ay si weyn u durayaan mucaaradka dowladda Soomaaliya, waxayna mucaaradku diidan yihiin ajendaha iyo dadka markaasi shirka imaanaya. Horay ayaynu arrintaasi marka aynu u falanqaynaa. Marka gogashaasi ay dowladdu dhigtay ayaa xilligan waxay u muuqataa mid fashilan oo dhinacyadii markaasi la casuumay oo inay imaadaan ay ahayd aysan markaasi imaan doonin, ay yihiin mucaaradkii labada kooxood ahaa ama labada qaybood ahaa, midna uu Shariif hogaaminayey, midna uu Farmaajo hogaaminayey, iyo labadii maamul goboleed oo horay uga sii maqnaa madasha wadatashiga qaran ee Puntland iyo Jubbaland. Afartaas dhinac oo hadday afarta ugu waaweyn ama ugu culus ah mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo ayaa afartu waxay diidan yihiin inay madashaani ay yimaadaan ama inay gogashaan ay yimaadaan markaasi muddaysan. Haddii marka ay diidan yihiin afartaas garab, lama garanayo sida marka shirkaasi u dhacayo iyo waxa ka soo bixi doona. Su'aalo badan ayaa markaasi ka taagan. Haddaba afartan dhinac ee aan sheegay maxay ku diidan yihiin gogasha uu markaasi madaxweynuhu uu dhigay? Waa su'aasha ugu muhiimsan waynu u baahanna marka hore inaan ka jawaabno. Xogaha aan helayo ee lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in afartan garab ay afartuba ka siman yihiin inay diidan yihiin marka ugu horeysa ajandaha, iyo inay og yihiin in madasha aan lagu casuuminin maamulka Jubbaland ee markaasi uu Axmed Madoobe hogaamiyo. Ajanduhu waa shayga ugu muhiimsan. Dhinacyada qaar ka mid ah waxay leeyihiin haddii wixii qaldanaa aan la saxaynin, waa maxay sababta aan meesha u tegayno, ayay leeyihiin siyaasiyiinta markaasi mucaaradka ee xildoonka ah. Waxay sidoo kale ay doonayaan in madashu ay ahaato mid loo wada dhan yahay. Waxaana la sheegayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uusan casuumaad u dirinin maamulka uu Axmed Madoobe hogaamiyo, isla markaasna doorashadiisa sida weyn laysugu haysto. Marka afartaas kooxood oo aan shirka imaaninin, way adag tahay in halkaasi uu shir ka soo baxo iyo in la shiro iyo in loo arko inay shirayaan dhinacyadii markaasi loogu yeeray gogashaasi ama shirkaasi. Dhanka kale markii aad fiiriso, waxaa maalmihii lasoo dhaafay culays weyn saarayay dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka. Waxaana dhowr jeer oo kala duwan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga yeeray xerada Xalane. Waxyaalaha inta ugu badan ay beesha caalamka kala hadlayaan Xasan Sheekh Maxamuudna waa in shirka uu noqdo mid loo dhan yahay iyo in ajanduhu uu yahay mid markaasi heshiis lagu yahay, si Soomaaliya markaasi ay horay ugu socoto, waa sida ay beesha caalamku ay sheegayaan.
Waxaa sidoo kale ay beesha caalamka la fadhiisatay madasha sabata bixinta kooxda la baxday oo markaasi uu Shariif hogaamiyo, waxayna beesha caalamka u sheegeen inaysan aqbalaynin oo aysan ka qaybgelaynin shir markaasi aan loo dhammayn iyo shir ajendihiisa aan markaasi la aqooninin. Marka beesha caalamku galaagalkaas xooggale ayay wadaa, waxayna Xasan ku riixaysaa inuu markaasi qabto madan loo dhan yahay, ajenduhuna uu yahay mid laga heshiiyey. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud halkaa inuusan u soconin baad moodaa oo marba uu dhinac u leexanayo. War-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaguna wuxuu xambaarsanaa sida uu markaasi quus oga taagan yahay uuna diidan yahay shir aan markaasi aan loo dhammayn. Waxaana la odhan karayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waraaqdiisu waxyaalaha ay daarnayd waxaa ka mid ah inuusan isaguna uusan markaa shirka uusan imaan dooninin, quusna uu ka taagan yahay qaabkay markaasi wax u socdaan. Haddii markaa ay madash haddii markaa ay gogashii tahay gogol noocaaya, waa maxay fursadda uu Xasan Sheekh Maxamuud uu haysto? Halkee loo dhaqaaqi doonaa? Waa maxay waxaa lays oran karayo way dhici karayaan? Ayaanu fiirinaynaa. Sidaan horay ugu sheegay falanqeynaheenii hore, waxaan aaminsanahay laba arrimood midkood unbaa dhici doona, mid saddexaad meeshaan kama furna. Marka ugu horeysa waa in gogashaasi dib loo dhigo, laga heshiiyo ajandaha, islamarkaasna la xaqiijiyo in shirku yahay mid loo dhan yahay oo weliba afartii garab ee aan sheegay afartuba ay imaanayaan, waa labada mucaaradka ah iyo labada maamul goboleed. Marka qodobkaasi waa qodobka ugu horeeyo macquulgalka ah, in shirkan dib loo riixo, la raadiyo midnimo iyo ajenda heshiis lagu yahay, waa midda ugu horeysa, taasoo aan isleeyahay xilligan aad macquul umay ahan. Qodobka labaad oo suurtagasha inay meesha ka soo baxdo waa in Xasan Sheekh Maxamuud uu diido oo uu markaasi isku sii cariiriyo waddada hadda la sheegayo inuu isku cariirinayo, oo uu markaasi la yimaado mucaarad aan la aqoonin waxa ay yihiin iyo raggii kooxda ahaa ee maamul goboleedyada ahaa ee markaasi kula jiray xisbigii uu samaystay ee sida weyn loo naqdiyey, taasoo haddii uu halkaa qaadana xaaladda Soomaaliya markaa oga sii dari doonta. Waxaana suurtagal haddii Xasan waddadaasi uu qaado inay mucaaradka iyo maamul goboleedyada maqan ayaguna ay bilaabaan inay parallel process aadaan, ama inay ayaguna markaasi ay gooni u shiraan oo markaasi lasii kala fogaado. Hadda waxaa laleeyahay madaxweynuhu gogosha ka dhigo mid loo dhan yahay, ajandaha su-aal baan ka qabnaa. Laakiin haddii waddadaasi uu aado oo uu ka dhaga furaysto, waxaa suurtagala ayaguna marka aysan mar dambe madaxweyne ahaan ula hadlinin, ay markaasi dowlad kale oo ay ku garab wadaan ay meel kale oo Soomaaliya ka mid ah ay ka furaan. Taas marka waa suurtagalnimada labadaa qodob midkood. Marka labadaa qodob midkood unbaa kasoo bixi doonta, in shirka dib loo dhigo iyo in Xasan uu diido inuu shirka dib u dhigo uu koox yar u yeerto. Labaduna waxyaalaha nooca ayaan sheegay unbaa kasoo bixi karaya. Ugu dambeyn, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Ajandaha ugu horreeyana ay ahayd in dadka ummadda Soomaaliyeed uu la wadaago hambalyada ciidda oo markaasi ummadda uu hambalyeeyo. Sidaa daraaddeed, qaybta dambe ee muuqaalka ayuu madaxweynuhu wuxuu kaga hadlayaa arrimaha la dagaalanka Al-Shabaab iyo weliba ajandayaasha doorashada. Waxaana hadalka madaxweynaha laga dhadhansanayay oo uu si cad u yiri: kama leexanayno waddada aan ku soconno, horay ayaynu ugu soconaynaa, markaysaa mana dhegaysanayno dad kale, yaan horey loo soconin buu leeyahy. Hadalkaasoo marka muujinaya inuusan Xasan doonaynin inuu ka leexday waddada hadda looga digayo.
Dimuqraadiyeynta dalka waa tiir muhiim u ah horumarka iyo dowlad dhiskeenna. Suurtagal ma aha in 30 sano ka badan shacabka Soomaaliyeed ku dhaxayno xayndaabka amni darrada, doorasho dadban iyo dastuur qabyo ah. Dadka Soomaaliyeed waxay mudan yihiin dowlad casri ah oo la jaan qaadi karta caalamka, ee ma mudna mid ka hooseysa halbeegga caalamka isku raacsan yahay ee dowladnimada. Dalkeenna iyo dadkiisaba kuma sii sifaysnaan karaan bartiyaqaan bari uma kororto iyo jugjug meeshaada joog. Waa in shacabka Soomaaliyeed helaan fursad buuxda oo ay uga qayb qaataan go'aanka gaarista masiirkooda.
Haddii marka madaxweynuhu uusan ogolayn inuu ka leexdo waddada uu hadda uu ku socdo, Waa maxay muhiimadda ay gogosha uu dhigay marka ay yeelanayso? Ma arkaysaa? Waxay marka khudbadan madaxweynuhu ay dhibaato ku tahay iyo culays ay ku tahay isla gogashii uu dhigay. Ninka marka gogashii uu dhigay ka hadlaya oo leh waxba kama bedelay wixii aan sameeyey, sida loogu imaanayo, it doesn't make sense. Ma arkaysaan? Dhanka kale markii aad fiiriso codka uu madaxweynuhu uu ku hadlayo, waxaad u malaynaysaa inuu yahay cod aan codkii madaxweynaha aan ahayn. Ma AI baa lagu sameeyey? Ma cloning baa lagu sameeyey? Meesha uu fadhiyo iyo dareyska uu madaxweynuhu uu qabana marar badan oo hore ayuu ku qudbeeyey. Waxaa marka suurtagalab ah in madaxweynuhu xataa ama dalka uu ka maqan yahay ama uu si kale u maqan yahay, laakiin muuqaalka ummadda loo soo gudbiyey uu yahay AI ama artificial intelligence video ah inuu yahay ayaa muuqata, walow aanan baaritaan ku samayninin oo aanan waqti badan gelinin, laakiin sida codka uu dhacayo iyo meesha uu fadhiyo iyo muuqaalka markaan examine gareeyey, weliba si yaroo koobanan u fiiriyey, waxaa iga dhex muuqata marka inay tahay wax la sameeyey oo markaasi aan ahayn wax dhab ah oo real ah. Inta ayaan muuqaalkan kusoo koobaya, inta dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagay sidaan nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.